Gabadhu inay raashinka kuu karisa miyaa lagu leeyahay mise laguma laha? Buu yidhi Cumar binulkhadaab markuu madaxda ahaa ayaa ninbaa gabadhiisiiba isqabteen. Dabeetana wuu soo safray, wuxuu u yimi Cumar isagoo rabo inuu ashtakoodo. Markuu Cumar u yimi oo albaabkii Cumar taagan yahay ayuu is yidhi, amiirulmu'miniinka waxba guriga ha ku garaacine, markuu danta gurigiisa dhamaysta uu soo baxa uun markaa israacdeen aad u sheegat waxaad doonayso. Ninkani waa ashtakatagoo gabadhii islaantii ay isqabeen bay murmeeno uu kasoo ashtakoonaya. Gurigii isagoo hortaagan buu wuxuu leeyahay Xaafidi Dahabi ayaa wuxuu Cumar maqlay gabadhiisiiyo hadalka ku celcelinaysa. Cumar olasaayasaayo waxaan la yaao caynkano ay gabadhiina hadalka soo celcelinayso, laysku yaro celcelinayo. Markaasuu wuxuu ihi, war Cumar oo ninkii adadkaa ee amiirulmu'miniinka ah, mar haddii hadalka sidan loogu celcelinayo, war iska noqo, mala adigana waxba meesha tan ha isdhibini. Ninkii wuu iska laabtay. Markuu sii jeestay ayuu Cumar arkay baa la yidhi ninkan sii socda. Cumar de waa nin xaakim oo muslim oo ilaalinaya dadka muslimiinta iyo danahooda. Dabeetana wuu soo baxo, wuu u yeedhay, kaalay kaalay buu yidhi. Ninkii baa soo noqday, Cumar baa la hadlay, wuxuu yidhi, waa maxay mashkiladaadu? Ninkii baa wuxuu yidhi, amiirulmu'miniinkow, waxaan u imi, waan kuu imi anigoo ka ashtakoonaya haweenaydaydii. Dabeetana waxaan arkay buu yidhi adiga iyo gabadhaadii oo iyadu hadalka kugu soo celcelinayso, dee meeshii hadalka ay kugu celinayso. Markaasaan idhi buu yidhi, mar haddii xaalkii amiirulmu'miniinkuba caynkaa yahay, aniga xaalkaygu muxuu noqonaya? Saasaa iskaga tegey. Cumar baa ninkii la hadlaya marka, wuxuu ku yidhi, walaalkayow, innii axtamiluhaa lixuquuqin laha calay. Gabadhu intan yara wacwacda iyo qaylada tan waan iskaga dulqaadanayaa buu ku yidhi, waayo xuquuq kaloo igu leedahay baa jirta buu leeya aanan fulinin. Yacni wuxuu tilmaamayaa noloshu inay compromiseka ku fiican tahay. Qofka hadduu yidhaha waxaasan xaq ule, waxaasan xaq ule, waxa ayaan waayin hadduu ku xisaabtamo, ka kalena uu yidhaha waxaasan xaq ule, waxa ayaan waayin, dhibtu ma yaraato markaa. Laakiin haddii nooc min compromise la galo, la arko in gabadha xuquuqdeedii wax ka yara maqan yihiin oo ninka xuquuqdiisa wax ka yara maqan yihiin, si nolosha ay ugu sugnaato. Cumar wuxuu ku yidhi, anigu xuquuqa igu leeday baa gabadhani ti jirto aanan fulinin. U fiirsa, xuquuqda maxaa ka mid ah? Innahaa latabaakhatun lidacaami, khabaasatun likhubzi, ghasaalatun lithiyaabi, murdicatun liwaladi, walaysa dalika kulluhu biwaajibin calayha. Cumar wuxuu leeyahay gabadha tani raashinka ii karisaa. Hadda arrimuu Cumar sheeganaya bal u fiirsa, uu leeyahay arrimaha ay gabadhani qabataa aanan xaq ugu lahayn oo markaa intan yare hadalka ay wadwado u dhegtaagi maayo. Gabadha tani buu yidhi raashinka ii karisaa, kimista ama roodhida ama furinkana waa ii xashta.